Oday waayeel ah oo loo guuriyey gabar aad iyo aad u da'yar. Alla, maxaa meeshaa qosol ka dhacay! Shaadiyo Sharaf oo lagu sixray dalka Kenya, Riyaan Bajaaj oo lacag $2,000 gaaraysa hadiyad ahaan u siisay Samiixa Khaliil oo u dabaaldegaysay 2 milyan TikTok followers. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tita Caddi. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe ku camaama channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaara muuqaaladii ugu dambeeyey. Lajamiinta hore YouTube-ka igula soco jirta ama hore iila joogtayna, like-ta waa noo muhiim, waanu ku mahadsantihiin mar walba garab istaageli joogteen. Sida caaday dhaqankahaydna, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac daray "Maxaa la hadal hayaa maanta?" Waxaa Soomaali dhexdeeda maanta aad loo hadal hayaa oday Soomaaliyeed oo guursaday gabar aad u da'yar. Odaygaa Soomaaliyeed oo da'diisa aan ku qiyaasay 80 sano ayaa loo guuriyey gabar 17 sano jir ah. Odaygu inaba caadi ma aha. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan odaygaa iyo gabadhaa markii lasii guurinayay wixii meesha ka dhacay. Odayga waa ujeediin, gabadh intuu ka qabtay, inta meeshaan oo farta iyo farta u gashan lahaa intuu ka qabtay bartaas wuxuu taagan yahay, "Nabe iga carari maysid, wallaahi ilaa aan kaaga hubsado gurigii igama fakanaysid." Bartaasuu ku dhegan yahay meeshii la rabay xarako fartii farta. Allah, maxaa dadaan isku geeyaan ahayn la isku geenayaa? Hadda odaygan maskiinka ah maxaa gabadhan yariista loogu khatalay? Gabadhan waa gabadh aad u da'yar runtii. Odaygaanna 10 mar uu awoow u noqon karo, haddana maanta waa xaajiyadiisa. Laakiin guurkan waxaa odayaasha hadda soo badinaya laleeyahay ee gabdhaha yaryar guursanayo. Dhalintii ama da'yartii ayaa kaalinkoodii gabay. Markaan bal ila arkay gabadhan oo sheegaysa wixii odaygan oo macnaha gabadhan uu u guursaday.
Odayaashii baa intay yaabeen ciyaarihii hore ee ka fadhiisteen bay kusoo laabteen. Waxaasna waxaa sabab u ah maalin walba 10 oo ninyaal ahaa aa lifti qaadan. Marka odayaashii way shireen waqtigii, markaasaa waxay dhaheen, sheekada hadday saan kusii socoto, gabdhaha bis waaye, garab aa siino, afar afar aa u guursano. Saas darteed odayaashii waa kuwaana gabdhihii yaryara guursanoy ayagoo duqyaal ah. Ya dhibkaas dhan wiilashiyaa keenay. Maxaa noogu soo socotay anaga noo soo gelaysin? Ani marka horta xabadka oo haysta ku dhaha kaas intii liiga hormaray inaan istooro waayo. Ani ma sheegina kuwaas. Marka waxaa idin sheegaa, mataqaani, nimanyaasha oo soo babaxay noqdo, nimanimadiina ku noqda, Ilaahay ka cabsada. Maxaa idinka qaldan idinka? Hay, muuqaalkan haddaa loo saarto ma dhimanayo, flow ah soo dhahay. Wax weyn ma ee 400 wax yarana oo dhiman.
Gabadhan waxay leedahay waxaa hadda kalifayay in odayaasha gabdhaha yaryariska ay guursadaan, wiilashii ayaa waxay qaadanayaan, ay dhahday, lift way ka baxooyinba, ragnimadii waaba laga tegooyaa, khaniisnimadii aa tikid loo sii jiranoyaa. Marka odayaashii kubaddan ka fariistay ee kubaddaa sariirta ka wada fariistay waxaa ay dib ugu soo laabanayaan garoomada kadib markii ay isleeyihiin gabdhihii laga wada tago walle xal ma hayaane uu yaa haloo camaamada gabdhaha. Marka odayaasha waxaa keentay, ay leedahay gabadhan, wiilashiisii tagaayo. Odayaasha waxay go'aan ku gaareen marka inay garoomada dib ugu soo laabtaan si kaalinkoodii ay u buuxiyaan. Okay, markaan waxaa rabaa inay la aragtaa Shaadiyo Sharaf oo hadda ku sugan Kenya kadib markii xafladii beesha Asharaaf ee halkaasi u tagtay. Shaadiyi waxay leedahay Kenya warkii laga sheegayo waaba war sax ah, maxaa yeeley waxay leedahay aniga inta yartaa Ingiriiska aqaanay wayba la tagin. Bal ilaa arka bal gabadha.
Nimaan yaabina yaab u dhiman.
Aad iyo aad.
Nairobi wix laga sheegay maaho run waaye.
Run Waay, haye.
Waraa aniga ka waran markaa aan ka imaanaya Xamar, Ingiriisaan muu ka seenin, ka waran.
Haye.
Waraa markaa imaadan waa inaa aado waraa.
Aad iyo aad.
Supermarketyada iyo pizza in waxa uga soo gato daraa qofaan dhahay ii soo gad walaa. War waxa aan chickenka iyo wixii aan gato aa ii suulay.
Shaadiyo ciyaarta naga daadee. Haye.
What's wrong marka aniga oo la ii dhuujiyi kasto?
Waa lagu dhuujiyey.
Why not? Waa la ii dhuujiyey mise maaha abaaye?
Waa lagu dhuujiyaa.
Waa kaasaa. Marka Ilaahay kuma sama darnaadee, waxaa kaloo isku arkay maqaayada gelin beesina dhiib ma rabo, ma dhiibayno lacagtii, maba la dhiiboybo. Dhibkaasna waa isku arkay. Ebel waa gacan furnaa jiray, hadda suulka iyo calaacasha isku dhegan yihiin. Waraa darad ulaa la iiga qaado ul ilaahayna waa imaqla, anoo is maqlaa wah raafayaaq.
Shaadiyo Sharaf arkay ma qoslin, waa been. Gabadha waa Shaadiyo Sharaf, fanaanadeena waa comedian to fanaan waay. Dadka heesaha ma hadlaan inta badan oo heesaha heeso fanaaniinta dad hadalka ku fiican maahan, heesahey ku fiican yihiin. Laakiin Shaadiyo Sharaf waa gabar labada dhinacba ku fiican, heesahina way ku fiican tahay, dhanka majaajilista iyo hadalka aftahan waaye, waa kaa qoslini, waa ku dhex galay, lafahee shabalaazi kaaga dhigaya. Marka ayadan waxay ahayd fani yar ee ka sameysay barnaamijkii Kenya ee sixirka. Waxay leedahay anigu waa lay sixray. Okay, markaan waxaa rabaa inaa ila aragtaan Rayaan Bajaaj oo hadiyad lacag guddoonsiinaysa Samiixa Khaliil oo 2 milyan TikTok xaflad u dhigatay. Okay, aan ku socono. 1500 lacag gaaraysa ayay ugu dambeyntii guddoonsiinaysaa Rayaan Bajaaj Samiixa Khaliil hadiyad ahaan. Samiixa waxay gaartay 2 milyan TikTok follow. Waa gabadha Soomaaliyeed ee keliya haysata hadda 2 milyan oo follow ah. Soomaalida dhanka TikToka ilaa iyo 2 milyan follow way gaarsiiyeen Samiixa Khaliil, laakiin YouTube-ka way adag tahay, sababtoo ah TikTok wax lacaga lagama sameeyo, YouTube-kana waxaa laga sameeyaa lacag. Disweyga u dhexeeya Soomaaliya, meeshii faa'iido ku jirto lugahay qabataa, meeshii dhaqaalo ku jirin iska qaadila. Wax may ka helay follow horta ama wax ka helay maya, laakiin YouTube-ka subscribe-ka wax buu ka helaa hadday dadku u bataan, lugaha lagu dhegaya. Marka subscribe-ka YouTube-kana ku dara. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo Tiiti Cadoo idin leh. Like-tu la jamiintii hore ee ila soo jabay, like-tu waa u muhiim channelka. Tan iyo kulantideena dambena nabad.